Farax maanta waxa uu booqday Isnaabi oo ah shir ay isugu yimaadaan Soomaalida ku nool North America ee ah professionalska iyo dadka weliba ganacsatada ah. Waxaa kale oo bandhigaasi ka soo qayb gala arday iyagu danaynaya inay la kulmaan dadka ku jira professionalska ama fiilalka kala duwan iyo dadka ganacsatada ah. Mararka qaarkood ardaydu waxay ka helaan qof haga oo ay isku yihiin koox ama ay isku cilmi barteen oo qofkaasi oo ku soo shaqeeyey cilmigaas. Mararka qaarkoodna ardaydu halkan waxa ay ka helaan inay ganacsatada la kulmaan, islamarkaana fursado shaqo ay ka helaan. Waxaa kale oo halkan yimaado ay u furan tahay dadka fikradaha ganacsi haysta, isla markaana ka fekeraya inay ganacsigooda taabageliyaan, iyagoo kula kulma khubaro ganacsato oo 20kii sano ugu dambeysay ganacsiyada kusoo dhex jira. Shirka Isnaabi waxaynu ku arki doonaa dad badan oo kala duwan oo kasoo qayb galay, waxaana la kulmi doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ama asaasayaasha Isnaabi. Isoo raaca. Waxaan u tegey haatan oo aan doonayaa inaan waraysi ka qaado kooban oo ku saabsan Isnaabi. Chairmanka ama qofka ugu sarreeya Isnaabi waa maskaxdii aasaastay programkan, waa nin ganacsado ah, magaciisana waxaa la dhahaa Maxamed Shukri. Maxamed Shukri, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Waa mahadsan tahay.
Isnaabi maxay ku timi markii ugu horreysay?
Wallahi, Snappy waxay ku timid anagoo badanaa dhalinyaro oo Maraykan ku koray oo muddo saaxiibanahayn oo jaamacad ku jira. Markaan jaamacaddii qalin jebinay oo shaqooyin, dad qaarkood dowladday u shaqaynayeen, dad qaarkood shirkooyin waaweyn, Fortune 500 companies. Sanad kasta July 4th waan is aragnaa anagoo kooban. So waxaan go'aansanay saan anagoo badan isku keeni karaa. So sanadkii ugu horreeya markaan dadkii isku keenay, meeshii boqolaal qof aa imaaday. Baahi weyna aragnay. Dhalinyarada badanaa Maraykan ku kortana oo say wallaahi dadka qaarkood ay dhahaayaan, iyaga badanaa waxay rabaan wax networking la dhaho. Dad Maraykan waa iska aqaantaa, mashquula la ahay. Waxaa aragnay dad statetaha kale ka imaado. So maskaxaddii waan fadhiisanay, waxaan dhahnay national conference-kan Labor Day weekend inaan xoojino oo platform adag aan dhisno. Alxamdulillah, hadda shantii sanaad waaye. Sanadkan sideed dalaa laga imaaday, shantii qaaradood, 42 state. So hawsha saasay ku bilaabatay, haddana intay maraysaa.
Way ballaaratay.
Ha, way ballaaratay.
Dadka markaad isugu yeedhaysaan, maxaad ku xulataan ama aad ku keentaan halkaan?
Laba wax adiga, laba wax oo ah cilmiga, dadka oo professional xirfad ku shaqayso, oo xirfad kasta ha ahaatee, technology ha ahaatee, waxbarasho. Kuwaasaa maaragtay dadkii badanaa dhalinyarada way isaqaaneen qofkii heer sare gaarayo. Kuwaasaa maaragtay badanaa online wax markay soo galan iyagaa soo apply gareeyo. Saasaan ku keennaa. It's merit based also. Qofkii isdhaha aniga badanaa I will want to give back to my community.
Marka dadka hadlaya waxaad ku soo xulataan inuu qofku cilmigiisa dadka uga faa'iideyn karo.
That's it.
Sanadkan maxay kaga duwan tahay sanadadii hore?
Wallaahi, sanadkan waxay ka duwan tahay themeka waaye, walaaltinimo iyo wanaag. Taasaan ku base garaynaynaa waxay maanta labada maalin inta ka dhaci doono.
Maxaad ku dooratay walaaltinimo iyo wanaag?
Wallaahi, dadka badanaa markaa aragto dhinaca dalka, marka qaarkood waxaa la dhahaa oo colaadaa jiro, tanaa jiro. So dhallinyarada markaa la hadasho, dadka badanaa waxay dhahaan dadka qurbaha ku koray ama qurbada joogo, they not invested in maaragtay waxay dalka ka socdo. But dhallinyarada markaa dhex gasho oo la hadasho, dhinaca ficliyan soomaalinimadii ilaa hadda way ku jirtaa, inkastoo qaarkood ay af Soomaali ku hadlin. So walaaltinimo iyo wanaag iyagaba inaan isku keenno. Hadda xalay barnaamijka cashada waxaa aragnay wiil San Diego degan oo koo kaloo Virginia degan oo qaraabo ah, ilma habaryar ah, oo 12 years is arkeen. Kii kale markuu meesha ka hadlaya, koo kale duubay, hooyadiis u diraya. So walaaltinimadaas inaan isku keeno.
Marka Walaaltinimadiiba dadka isu keenaysaa.
Ahey.
Cidhif kastay degan yihiin.
Ahey.
Shirkan Isnaabi wuxuu daaha ka qaaday ama uu ina tusayaa in Soomaalida ku nool North America ay qabsadeen oo ama ay ku tallaabsadeen guulo aad u badan. Waxaa caddayn u ah waxaa halkan jooga Soomaali u shaqeeya ama aasaasay shirkado waaweyn oo milyan dollar soo galaan ama milyan dollar sameeya sanadkii. Waxaa kale oo caddayn u ah waa Soomaali shir qabsatay oo iyagu isindha buuxinaya ama is aaminaya. Ma jirto cid kale oo taageerto oo aan ahayn Soomaali, sida ay noo sheegeen qaar ka mida madaxda Isnaabi. Waxaan leenahay waa horumar ay ku tallaabsadeen Soomaalida ku nool North America. Weli waxaan ku sugannahay madasha ama shirka Isnaabi. Haatan waxaan la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige.
Wasiir, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ayaanu ka diyaarinaynay Isnaabi. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha ah: shirkani muxuu kaaga dhigan yahay, maadaama dhalinyaro yaryar oo qurbo joog ah ee isla markaana professionalista ay soo abaabuleen, dadka ka soo qayb galayaana ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo professionalista?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa fursaddan aad isiisan si aan idinla wadaago dareenkayga ka soo qaybgalka munaasabaddan runtii aad iyo aadka muhiimka u ah. Shirkani horta waa markii koowaad aan ka soo qayb galo, waxaana laygu wargeliyey inuu dhowr jeero hore dhacay. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo dadka ka soo qayb galay sanadkan. Waxaa runtii aan ku arkay intii aan joogay waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo, dadka Soomaaliyeed ugu faani karaan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan guulo ka gaadhay, haddii ay tahay dhanka baayac mushtarka, dhanka hal abuurnimada, dhanka aqoonta, dhanka xirfadaha kala duwan, nooc kasta oo adeegto qaybaha kala duwan ee nolosha iyo horumarinteeda horumar weyn ka sameeyey, oo aan ku eekayn bulshada Soomaalida dhexdeeda laakiin America oo dhan ka muuqda ayaan runtii kula kulmay oo aan ku arkay. Isnaabina waxaan aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa runtii xilka weyn ee isa saareen ee ah inay dad Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan oo America ah ku nool oo nololo kala duwan ku kala jira isu keeneen, isku xidheen, si ay joogteeyeenna weliba sanad walba in dadkaasi isu yimaadaan, isbartaan, aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo intaba isweydaarsadaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waanaan runtii ku faraxsanahay. Waxaanan leeyahay hore u socda, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay runtii idinku hanwen yihiin.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo halkudhigga sanadkan ay qaateen Isnaabi waa wanaag, waa walaalnimo iyo wanaag. Halkudhigaasi macno intee leeg buu adiga kuu samaynayaa?
Runtii waa halkudhig dhumuc weyn leh oo aad iyo aad u qoto dheer. Soomaaliduna waa ka ay inta badan ummadaha kale kaga duwan tahay kalgacaylka iyo isjacaylka ku dhisan walaaltinimada iyo samafalka iyo, maxaan ku dhahdaa, isgacanqabashada iyo isku tiirsanaanta dadka Soomaaliyeed lagu majeertaa. Waa ta runtii muddadaa sanadka 30-kaa sanno ah ee dowladnimadoodu ay dhibaatadu soo gaadhay ay ku soo badbaadeen, halkan ku soo gaadheen, horumarka ku sameeyeen. Marka waa halkudhig runtii qiimo weyn leh, una baahan in la xoojiyo walaaltinimadaas. Maalin looga baahi badan yahay, dadka Soomaaliyeed uga baahi badan yihiin in la xoojiyo ma jirto. Wanaaggaasna in runtii la baahiyo oo dadku ay wanaagga iyo waxtarka ay ku sifoobaanna runtii waan ku dhiiri gelinayaa, waana astaamihii dadka Soomaalinimada lagu yaqaanay ee ina qeexi jiray. Marka waa halkudhig runtii xilligiisii jooga, aan guurahayn. Halkudhigyada aan guurin weeye. Halkudhigyada qaar sanad bay ayay duruuf gaaray ka turjumaan, laakiin halkudhigyadani walaaltinimada iyo wanaaggu waa halkudhig mar walba nool, minid kasta qofka Soomaaliga iyo guud ahaanba dunida la nool, bini'aadminimadana runtii dee sumad u ah. Marka waa halkudhig qiimo leh.
Haatan waxaan la kulmay Cabdilaahi oo ka mid ah aasaasayaasha ee Isnaabi. Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Waa mahadsantahay. Mahadsantahay.
Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, Isnaabi maxay ku saabsan tahay?
Snabi waa magacaba saad ka garanaysid, waa Somali North American Business and Professional Inc. Waxaana loo soo gaabiyey waa isbaahaysiga Soomaalida professionalka ah iyo dadka business ownerska ah oo la isu keenay. Sanad kastana shirkaasaan samaynaa. Marka meesha waxaa isku arka business ownerkii, qofkii lacagta haystay, professionalkii, kii kambaniga u shaqaynaya weyn ee waddanka, studentigii, qofkii ardayga ahaa oo jaamacadda ku jiray, iyo qofkii kale doonaya idea business, raba inuu dad kale uu helo businesska la bilaabo.
Waa madal dadka indhaha la isu saarayo si qof kasta uga faa'iidaysato wixii meeshaas ka jira.
Indhaha la isu saarayo.
Mise sana ayaad programkan wadeen?
Programkan wuxuu soo bilowday ilaa 2017-kii, waana muddo ah 7 sano, laakiin shantii sano u dambeeyey waxaanu qabanaynay shirkan oo sanadla ah, waa annual isaga. Shirkan sanad kasta wuxuu dhacaa Labor Day, waa kala wareega xilliga summerka la soo gelayo fallka qabowga. Waxaa loo diyaargaroobaya xilligii iskuullada lagu noqonayay iyo howlihii. Marka dadkuna waxay soo dhammaysteen funkii summerka, fasaxa. Marka kala wareegaas baanu shir u dhex dhignay.
ay ku soo gebagabeeyaan sanadka.
Weli waxaynu ku sugannahay shirka Isnaabi. Haatan waxaa ila jooga garyaqaan ama lawyer Amiin Haaruun. Waa mid ka mid a asaasayaasha amba taabageliyayaasha shirkan Isnaabi. Amiin, kusoo dhowo barnaamijkayga.
Walaal, waa dhowahay, aad baa umahadsan tahay, Farxay.
Waxaan doonayna su-aal kaa weydiiyo. Isnaabi imse sannadood ayaad qabanaysay?
Waxaan soo bilownay 2017-kii, markii u horreysay oo fikradda aan keennay Waqooyiga America. Waxaan ka tirsannahay SPN ama Somali Professional Network oo ka jira caalamka oo dhan, sida Australia, Europe, Africa, Middle East uu ka jiraa, laakiin Snappy waxay bilaabatay November of 2017.
Waxaad qaadateen sanadka walaalnimo iyo wanaag. Maxaad ku doorateen slogankaas ama halkudhigaas?
Runtii waxyaalo badanoo waxaa social media ama mediaha guud ahaanba ka muuqda dadka kala qaybinaya oo dhibaya. Marka waxaan jeclaysanay mar walba inaan ka shaqeyno annagu soo dhoweynta. Hay-addan ama ururkan dhallinyaradan waxay u taagan yihiin in dadka Soomaaliyeed isku soo dhoweeyo, in laga shaqeeyo waxa faraha badan ee ka dhexeeya dadka. Marka walaaltinimo iyo wanaag ayaa inagu wada filan oo qof waliba uu raadinayaa. Marka taasaan dadka isugu keennaa, taasaan ka shaqaynaa. Wax maaragtay, waxaana soo bandhignaa runtii waxa dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ee wanaagsan ee faraha badan ee walaaltinimada iyo wanaagga ay gundhigo yihiin.
Shirkani wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee North America ka dhaca. Gaar ahaan waxaan odhan karaa waaba shirka ugu weyn ee Soomaali intan oo qof ay isugu yimaadaan oo weliba professionalisa.
Si fiican.
Sanadkani wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore?
Sanad walba waxaan keennaa theme cusub baan keennaa. Marka sanadkan waa arkaysaa, waa muxuu walaaltinimo iyo wanaag. Waxaan keennaa speakers cusub iyo dad Soomaaliyeed. Sanad walba waxaan ogaanaa runtii wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay talentiga iyo horumarka ay gaareen. Waxa lagu soo koobi karo hal sano oo la shiray ama hal kulan ma aha. Marka sanadkan waxaan soo bandhigi doonaa oo dad baa ka hadli doona aad la yaabi doontiin maaragtay waxa ay barteen, cilmiga ay ku shaqeeyaan iyo heerka ay noloshooda gaareen. Marka waxaan rabnaa inaan mar walba soo bandhigno dadka Soomaaliyeed maaragtay tayadooda, aqoontooda iyo iyagana istusno si maaragtay ay ugu wada shaqeeyaan walaaltinimo iyo wanaag.
Haatan waxaan la kulmay mid ka mid ah speakerskii ama dadkii hadlayay ee ku qornaa hadalka, isla markaana bulshada u soo jeedinayay mawduucyo kala duwan. Sheekh Maxamed Diini ayaa ila jooga, aan rabaa inaan waraysto. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax ugu horreyn. Marka labaad waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo programkan Isnaabi waxaad ka ahayd mid ka mid ah speakerska ee mawduucaad maanta dadka kala hadlaysay ama aad u jeedinaysay muxuu ahaa?
Jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay imaanshaha halkan iyo la kulankaagaba. Mowduucaygu wuxuu ahaa guurka iyo habka loo dhiso guri nabad iyo barwaaqo iyo iimaan leh, khaasatan dalalkan qurbaha iyo dhalinta soo koraysa, towjiihin iyo waano iyo talooyin sidii loo dhisi lahaa guri lagu nasto, islaami ah, Soomaali ah oo lagu nagaado.
Ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo themeka sanadkan ay qaateen Isnaabi waa walaalnimo iyo wanaag. Macno intee leeg bay kuu samaynaysaa odhahdaas?
Marka halkan la joogo caawa, aniga adigu aan joogno dhul dalkeennii iyo dadkeennii ka fog kumanaan kun oo mayl, inaan inagu keliya ehel nahay oo tol nahay oo rixim nahay oo Soomaali nahay oo garab iyo gacalba innaga keliya aan isku nahay oo malaayiin iyo boqolaal malaayiin aan ku dhex jirno, waxay ii leedahay dareen iyo dhadhan gooniya. Maxaa yeelay wax kastoo Soomaali ka hooseeyey ayaan halkan waxba noogu taraynin. Meel allaale meeshii lagu yaraadana saasay dadku isugu soo dhowaadaan oo isugu soo dumaan. Marka runtii inaan ka hadlayno wanaag iyo walaaltinimo, Maraykanna aan joogno, waxay maaragtay very special ayay ii tahay, maasha Allah.
Ismaaciil waa mid ka mid ah ka soo qaybgalayaasha shirkan Isnaabi. Ee kusoo dhawow barnaamijkeena Bandhiga Farax. Ugu horreyn waxaan doonayaa, Ismaaciil, inaan ku weydiiyo maxaad ka faa'iiday shirkan maanta aad timid?
Mahadsanid, waa mahadsantihiin. Horta shirkan muddo badan ayaan ka qayb geli jiray, laakiinse mar kastaba wuu isi sii bedelayaa oo dad cusub ayaa imaanayo, fikrado cusub ayaa imaanayo. Waxyaabaha ugu weyn oo aniga mar kasta ka faa'iido oo aan sanad kasta aan u sugi la'ahay waxaa waaye inaan arko dad oo igu dhaqan ah, igu dal ah, igu af ah, oo meeshaan ka imaaday, oo haddana adduunyada dhan dacaladeeda howlo iyo shaqooyin badan iyo ganacsiyo iyo afaaro badan oo muhiim ah samaynayo. Marka aniga kor ii qaadaysaa, maxaa la yidhahda, didiilaha iyo farxaddeyda shakhsiyan ee kor u qaadaa.
Sanadkan halkudhigu wuxuu ahaa ama themeku walaalnimo iyo wanaag. Macno intee leeg bay ku samaynaysaa kelmadahaas?
Wallaahi waa waxa dhan oo u imaadaybo.
Sababtoo ee annaka meelo kala duwanaan ka shaqaynaa, gobol aan Oregon ayaan ka imaaday. Waxaa la ii tusay walaalnimo iyo wanaag. Ilaa xalay way ku bilaabatay, maanta way socotaa. Daqiiqad kasto qof kastood ka imaadid wuu faraxsan yahay, wuu jecel yahay. Gobollo kala duwan, waddamo kala duwana laga yimid. Marka waxaan dhihi karnaa waa shirkii halkudhigiisii oo dad ah amase shakhsiyaal ah.
Dadkii ka soo qayb galay oo shirkiina halkudhigiisii oofinayaad odhan kartaa.
Waaba saas, haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa sidoo kale, adigana waa mahadsan tahay.
Anigoo ku guda jira oo dhex mushaaxaya shirka Isnaabi, waxaan haatan la kulmay mid ka mid ah xirfadlayaasha ee ka soo qayb galay Isnaabi, Mahad Kacali, nin wariye ah isla markaana leh podcast uu ku soo daayo ama ku falanqeeyo arrimaha bulshada. Sidee baad u aragtaa shirkan Isnaabi?
Wallaahi walaal, Isnaabi waa anigu waan ka helay, sanadkii labaad weeye. Waa kulan runtii aad muhiim u ah oo waxaan hadda aan ammaani kara waxa weeye networking, in dadku isbartaan. In aad qof baratid maanta wax ka muhiimsan ma laha. So meeshan waa meel aad qof kasta isbaranaysaan, dad xirfadaada leh, dad aan xirfadaada lahayn, dad wada very educated ah baa meesha isugu yimaaday. So qof kastood baratid, waa nursing, waa doctor, waa something. So dad badan baa baranaysaa, adigoo 100 qof oo wada muhiim ay yaqaanaa ka laabanaysaa meesha. So qof
Dad badan oo aad la sheekaysatood wareysato maanta meesha waad ka baratay.
No, waraysi ma aha, dadkan luqadii kale ku hadlaanay, laakiin waa meel muhiima runtii. Waa Boqolaal qof aan ka bartay.
Dad muhiim ah.
Hadda markaan meeshaan ka baxo, haddii aan software engineering u baahdo, shan baan hadda haystaa lambaradooda oo meeshaan ka bartay.
Adigu hagaagayso.
Ya, anigu hagaagay. So anigu waxaan aad uga helay networkingka, qof kasta siduu humble u yahay oo haddaad salaamin kuu salaamayo, ku leeyahay, "Magacaa, maxaa ka shaqaysaa?" So waa meel aad muhiim u ah Isnaabi, I like.
Sidaan hore idinku sheegay, shirka Isnaabi waxaa jooga dad badan oo ganacsataa, ganacsatadaasi oo kula miisas kala duwan. Dhammaantood waa ganacsato Soomaaliyeed oo iibinaya qof kastaaba waxyaabo kala duwan ama sector gooni ah. Isoo raaca, ila arka. Waxaan u dul istaagi doonaa miisaskooda qof qof, anigoo waraysiyo yaro kooban la yeelan doona. Haatan waxaan ku suganahay miiska Hitch. Waa koox ganacsi ku shaqeeya tagaasida sida Uberka iyo Lyftiga, waxayna ka shaqeeyaan ride share. Mustafa, kusoo dhawo barnaamijkeega Bandhiga Farax. Maanta carwada maxaa ku haysaa?
Waa mahadsantaha walaal. Waxaan ku hayna usoo bandhigaynaa stateka Minnesota oo ay darawaliinta ay u dagaaltamayeen jeeboobka, ay ka dagaaltamaan jeeboobka ay ku hayso labada shirkada xooga ku leh taqaasi sida taxi cam u shaqeyso, Uber, Lyft la dhaho. 9 bilood ka hor aan kambanigan aan magaaladan keennay saan aga saarno dulmiga iyo jeeboobka lagu hayo. Marka hadda waxaan ku guulaysanay shuruucdii iyo insurance-kii wixii inaan dhammaystirno. Waxaan jecelnahay insha Allah full launch inaan suubino 19-ka September, hadduu Ilaah yidhaaho.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan statekeena Minnesota.
Walaal, waxaan u qabanayna horta dhinaca darwaliinta, waxaan u qabanaynaa inaan ka saarno jeeboobka. Aniga barnaamijkeena sida commissionka hadda 60% ilaa 70% ka qaadanayno, kama qaadino subscription wax la dhaho ay maalintii ama bishii ay iska bixinayaan dhinaca darawaliinta. Macaamiisha raacaysa baabuurtana 15 ama 20%, 15, 10% waxay u dhexayso ayaa laga dhimi. So barnaamij waxaa u wadnaa oo dadka dhan insha Allah ay ku guulaysan doonaan, ay soo dhoweyn doonaan ilaa yiraaho. Waa mahadsantahay, thank you.
Haatan waxaan la kulmay Cabdiweli Maxamed. Cabdiweli waa mid ka mid ah speakerskii halkan ka hadlayay. Weliba mawduucu ka hadlaya waxay ahayd sidee bay qurbo joogta u noqon karaan qani. Waxa weeyaan ninkan wuxuu kusoo takhasusay qaybta xisaabaadka, finance-ka iyo lacagaha cashka. Marka xagga cashka ayuu ka hadlayay. Cabdiweli, kusoo dhawo barnaamijkayaga Bandhiga Farax. Ee ugu horreyn, waxaanaad ka mid tahay mid ka mida funderska ama dadkii maalgelinayay ee hirgelinayay barnaamijkan Isnaabi. Mawduuc aad u weyn baad maanta ka hadashay. Muxuu kaaga dhignaa mawduucaas?
Haddaan kuu dul yar maro, waxaan ka hadlaynay waxaa loo yaqaano sidee qurba joogta Soomaaliyeed ay u gaari karaan heer qaninimo ama sida loo dhisan lahaa waxa loo yaqaano wealth iyo richness. Waxaan ka hadalnay xagga budgetingka, xagga lacag dhigidda, xagga maalgashiga. Maalgashiga ha noqdo waxa loo yaqaano stockga ama real estate-ka iyo waxyaalaha kale. Waxaan kaloo ka hadalnay xataa dakhliga soo galo qofka shakhsiga siduu u maarayn karo. Runtii hal saac buu ahaa eventiga innaga, laakiinse hal saac iyo bar baan joognay.
Si xataa waxaa nagula qasb inaan ka soo baxno qolka, waayo dadku aad bay u daneynaya, waayo qof kasta wuu rabaa inuu gaaro qaninimo iyo siduu wax ku dhigan lahaaba.
Aniga oo miisaska dhex maraya waxaan la kulmay xijaama. Xijaama waa toobinkeenii oo la casriyeeyey. Haddii aad u baahan tahay in lagu toobo, waad heli kartaa oo waxaad tegi kartaa goobteeda.
We do hijama. As we know, hijama is sunnah and it's prophetic medicine from our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It is recommended that we all do hijama at least once in a lifetime or for preventative measures at least once a year. So doing hijama, it really helps relieve pain, relaxation, muscle toning, and it relaxes and it also purifies the body. So doing hijama, I think it's part of our holistic medicine that we know and part of prophetic medicine. And people should obviously call to do hijama, inshallah.